Xildhibaanka golaha hoose ee baarlamanka u matala waaxda Iftin, ahna afhayeen ku-xigeenka baarlamanka ismaamulkan Gaarisa, Mudane Mustafa Cabdirashiid, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda biyo-la'aanta ee ka jirtay waaxda Iftin oo gebi ahaanba u muuqata inay soo afjarantay kadib markii si rasmi ah loo hirgeliyey ceelasha Maramtu iyo ceelkii hore ee Iftin, kuwaasi oo si toosa loogu xiray adeega quwadda korontada ee loo yaqaano KPLC. Mr Mustafa oo la hadlay idaacadda Iftin FM ayaa waxa uu sheegay inuu aad iyo aad ugu faraxsan yahay in lasoo afjaro biyo-la'aantii ka jirtay Iftin xaafado badan oo ku teedsan, gaar ahaan xaafadaha kore, kuwaasi oo sannadihii lasoo dhaafay u muuqda xaafado sii baahaya. Isagoo ka hadlay xaaladda biyo-la'aanta iyo dhibaatada ka jirtay waaxda Iftin ayaa waxa uu ka warramayaa arrintan iyo xaafadaha ku tiirsanaan doona ceelasha Maramtu iyo ceelkii hore ee Iftin, kuwaasi oo si rasmi ah loogu xiray adeega korontada.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta horta maalin aad aan u faraxsannahay weye. Muddo badan biyihii aan sugaynay baan helnay haddaan nahay ree Bula Iftin. Bula Iftin maxay ka kooban tahay Iftin East iyo Iftin West location oo ka xisaabsan Iftin Ward. Marka waa magaalo weyn oo biyo la-aan aad iyo aad u weyn baa na haysay, laakiin maasha Allah, Maramtu projectkii Maramtu oo la bogay oo nalna lagu xiray iyo Iftin borehole oo asagana nal lagu xiray ayaa biyahoodii la sii daayey. Biyaha hadda Maramtu maxay biyo siin doonaan ilaa iyo maxay gaari doonaan waa beri ku naso bay gaari doonaan Tabakal, maxaa la yirahdaa, inta Iftinna maxay ka siin doonaan Bula Raxma, Ceel Gaduudow, Bula Xagar, Bula Geem, Bul Argi, Bula Nuurna waa la gaarsiinay biidni illaahi alkariim. Maxaa la yirahdaa, ceelkan kale oo Iftin la yirahdo horaan wuu jiri jiray, meeshan Cabdullaahi Gaduudow beertiisa ayuu ku yaalay, laakiin ciladina hayse maxaa waaye? Quwadiisa yareed, sababtoo ah solar iyo muxuu ahaa shidaal. Shidaalka wuu adkaaday. Shidaalka yonki muxuu isticmaali jiray 400 oo litir, waa xisaab aada u fara badan waaye, yacni waa wax adag bay noqotay qarashaadkaas. Solarkana awood weyn uu qabi waayo oo dadka biyo uu ku gaarsiiyo. Markii dambe governorkan ka codsanay inuu nal noogu xiro. Maasha Allah, labadii borehole, kii Maramtu oo laga shaqeynaya muddo badan oo waagii Cali Bunow la bilaabay baa hadda soo gabagaboobay, maasha Allah. Nadiifna, Governor Nadiif markuu soo galayna awood xoogan buu saaray. Hadda waa la bogay, nal baa lagu xiray, biyihii hadda waa lasii daayey oo maxaa ay ku jiraan tijaaba, waxaa la yirahdo testing. Laakiin Iftin boreholeka muxuu ahaa borehole shaqaynhayo. Maxaa un loo waayey un ma aragtay, awoodda biyaha soo saar laheyd baa loo waayey oo muddo badan processkeeda lagu jiray. Kaas nal baa noolagu xiray, hadda biyihii baa lasii daayey. Aniga kula hadlayo sanad iyo 8 bilood biyo ma qabin. Maasha Allah, wixii xalay ka bilaabmay biyo meel aan kala geynaan garan wayne. Maasha Allah, waa la qaboobay. Prison ka soo horjeedkeeda, maxaa la yirahdaa, Dhekabure korkeeda, anaga leenkeena maaragtay laamida saaran. Koleyto ninka hadda waxaan ka hadlaya uu garan, ninka hadda gurigeyga garanaya uu garanaya. Biyihii kaloo Maramtu na ilaa iyo Ceel Guduudow, Bula Raxma, Bula maxaa la yirahdaa, meeshan Masal Ciidda yay gaareen.
Waxa uu sidoo kale u mahadceliyey xukuumadda uu hogaamiye Barasaab Nadiif Jaamac Aadan iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay in shacabka Iftin ay helaan biyo kadib marka si rasmi ah loo dhammaystiro shaqada kale ee dhiman, gaar ahaan in tubooyinka la gaarsiiyo xaafadaha kale.
Waa mahad Ilaahay, Ilaahay baa iskale mahadda. Marka xigtana governorka iskale. Muddo badan baan ka wada shaqeynay, muddo badan baan ka wada hadalnay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Marka waxaan leeyahay dadweynaha, maxaa la yirahda, maanta biyo la siiyey meesha hadda Ceel Gaduudow iyo dhulkan hadda kore Dhekaburi korkeeda biyo lama arkin muddo 10 sano ka badan. Marka waa arrin taariikhi ah run ahaantii. Nimanka Gawaaska oo u weyn yahay saaxiibkay Maxamed Doolaal oo loo yaqaano DC na maxaan leeyahay aad iyo aad ba umahadsantihiin. Nimankaa run ahaantii habeen iyo maalin way socdeen. Xalay habeen bar bay socdeen oo biyaha meel ay gaareen iyo sidii biyaha ay u cabeen iyo sidii dadka biyaha ay u cabayaan iyo Ciladooyinka maaragtay biyaha marka lasii daayo soo bixisay baybihii maaragtay gogo-ay iyo waxaa kulli bay maaragtay habeenbar ka shaqeynaya. Marka intii shaqadan ay socotayna way taagnaayeen. Marka way mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay Ilaahay kheyr ha idiin siiyo. Intii arrintan kasoo shaqeyso dhan waxaan leeyahay Ilaahay kheyr ha siiyo.
Ugu dambeyn, wakiilka golaha deegaanka ee waaxda Iftin ahna afhayeen ku-xigeenka baarlamanka ismaamulkan Gaarisa, Mudane Mustafa Cabdirashiid, ayaa ugu baaqay shacabka heli doona adeegyadan biyaha marka la dhammaystiro, kuwaasi oo hadda 90% shaqada ay u muuqata in la dhammaystiray, in ay dhiibaan biilka biyaha.
Marka waxaan leeyahay dadweynaha hal shay baan ugu baaqay, maadaama hadda biyihii ayna soo gaareen, tafadal nin walba oo meeshaa degan oo macnaha meesha hadda biyaha ay gaareen degan, maxaan ka codsan inuu account ka furto GAWASCO oo uu iska diiwaangeliyo oo bishii biyihii uu iska bixiyo. Maxaa dhe biyahan qarash baa lagu soo saaraa, qarashka maxaa lagu bixiyaa? Biilka dadka ay iska bixinayaan. Marka codsiga maxaan leeyahay, marka koowaad, tafadal horta account kasoo furta GAWASCO, maadaama hadda biyo aan helnay, GAWASCO aan kasoo furno, biilkan aan iska bixino, saasay biyaha noogu xalaaloobayaan. Marka dadweynahana maxaan ka codsani bal accountka in la furto. GAWASCOna maxaan leeyahay dadka albaabaha ku qaraaca, accountyaha soo furta, dadkana u sheega accountka in la furo. Anagana waa idinku kabnaanayna haddaan nahay madaxdii, waan idin soo maaragta waa idin arrinta waa idinka caawinaynaa. Marka waa mahadsantihiin. Shacabka waxay noo soo doorteen waa in aan dhegeysano oo aan isku dayno cabashadooda inaan wax ka qabanno. Marka maxaan leeyahay waad mahadsantihiin county governmentka, aad iyo aad baad u dadaasheen, Ilaahay kheyra idiin siiyo. Arrintan arrin loo kala hara ma aheen, dhibaato fara badan baa xagga biyaha ka jirtay, haddana waan qabownay. Governorka iyo dowladdiisa way mahadsan yihiin.